Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Waxaan idiin rajaynaya inaad fiican tihiin, caways wanaagsan. Waxaan doonayaa arrinta Ceergaabo inaan idinka yara dabageeyo. Kolley haddii meel wax ka dhacdo, dhibaatadu intaaba adduunka dee way ka dhacaysaa. Marka meel wax ka dhacaan, dad baa jiraya, ma ogtahay, waxaa meeshaa ka dhacay siyaabo khaldan oo runtii xaqiiqada ka fog ayay inta badan waxa weeyaan ay u turjumaandii. Sidaynu ognahay, xalay toole fiidkii hore waxaa magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Daacad Xamse Cabdi Abukor. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskiisa iyo caa'iladda. Aniguna abtaan u ahaa isaga xagga nasabka, mar kalena dee amba adeer ambayna adeer baanu de isugu beegannahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, siday doonaan baa u dilaaneen. Gacanta ciidanka booliska Somaliland baa marxuumkaasi habeenkii xalay uu ku baxay. Qoyska iyo caa'iladda iyo faamiligiisa, hooyadii iyo aabbihii, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Cawil khayr qaba inuu Ilaahay uga dhigo, inuu Ilaahay siciid fiican Ilaahay ugu bedelaan iyagana u rajaynaya, isagana Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan guddi ka kooban cuqaal, madax dhaqameed iyo waxa weyaan xubno mas-uuliyiin oo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban, kuwaas oo hordhac u ah gogasha nabadgelyada ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo, si xasiloonida, nabadgelyada iyo waxwadalahaanshaha Ceerigaabo dib mar labaad loogu soo celiyo. Caawa warar sal iyo raad toona aan lahayn ayaa halkan baraha bulshada dee cararayay, taas oo la leeyahay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo Ceergaabo ku sugan ayaa lagu afduubay gudaha Ceerigaabo. Dadka waxaa faafinaya waa dadka Somaliland neceb ee Somaliland ka soo horjeeda. Waxa weeyaan waa nimankaa jabhadda bariga gobolka Sool fadhiya, kuwaasaa foostooyinkaa dee la wareegaya oo riixaya. Waxay yidhahdeen waxaa la afduubay Cismaan Afgaab. Cismaan Afgaab cidima afduubin, magaaladiisii buu joogaa, gobolkiisii buu joogaa. Dee malaa waxaan u malaynayaa nimankaa Laascaanood ka soo qaylinaya Cismaan Afgaab dee garan maayaane, Cismaan Afgaab dee gurigiisii buu joogaa. Horta ma taqaanaa ninkan Cismaan Afgaab? Waa nin waxa weeyaan gurigiisii jooga, waa nin beledkiisii jooga, magaalo uu isagu leeyahay oo uu xaqle ka yahay ayuu u tafaxaytay inuu nabadgelyadeeda waxa weeyaan uu dhirindhiriyo, nabadeeda iyo xasiloonideeda uu keeno. Saasuu hoomkiisa uga maqan yahay, saasuu ciyaalkiisii iyo guryihiisii iyo xaasaskiisii uga maqan yahay. Siyaabahaasuu Ceerigaaba caawa ku jooga. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa deegaanuu isagu leeyahay oo xaqle ka yahay. Cismaan marti maaha. Dadka Ceergaaba jooga aad leedihin wuu afduubeen, Cismaan bay afduubeen, aad foostada ka dhigaysaan, waa dadkiiyu iyaga suldaan buu yahay iyaga. Cismaan iyagu suldaan u yahay. Kuwa Ceerigaaba uu la joogay, uu dhex joogay gurigiisii iyo xaafadiisii, waa suldaankoodii, mar waa wasiirkoodii, mar magaaladiisii buu joogaa. Ninna magaalo uu xaqle ka yahay cidi kuma afduubto. Taasi waa taa. Ta kale dee amniga guud ee magaalada Ceerigaabo waa xasiloon yahay, waa nabadgelyo, gogashaasaa taalla, madaxweynihii Somaliland baa ku soo socda. Ganacsiga iyo amniga iyo xasiloonida iyo barwaaqadu waa wixii Ceergaabo iyo ummadda reer Ceergaabo hore loogu yaqaanay weeyaan. Taas baan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa dadka baraha bulshada jooga ee arrintan doonaya inay huriyaan, ee Ceergaabo ceebeeyaan, ee beenta keenaan, ee saxaafadda sheeganaya, ee buunbuuninaya waxaan jirin. War wasiir Cismaan Afgaab waa kaa madaxtooyada Ceergaabo dhex jooga. Maanta malaa 5-tii galabnimo meelaha wasiirku wuxuu booqday, isaga iyo madax dhaqameed oo waxa weeyaan isagoo hogaaminayo, waxay booqdeen Hotel Sanaag oo ku yaalla bartamaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan cidhifka waqooyi kaga yaalla magaalada Ceerigaabo. Waa hoteelkii Ilma Faarax Dawaare, waa la wada garanayaa, waa hoteel caana, halkaas oo uu ku sugnaa aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, marxuumkii xalay ku baxay gacanta ciidanka bileyska Somaliland ku baxay, halkaas oo lagala arrinsanayey arrintii systemkii inankiisa loo aasi lahaa iyo cidda loo aasi lahaa iyo cidda dishay. Waraysi iyo interview baa halkaa dee lagu kala qaadanayay, maadaama Cismaanna marna yahay dee waxa weyaan marxuumka iyo qoyskan reerkoodii iyo qabiilkoodii uu ka soo jeedo, marna uu yahay dee mas-uulkii ugu sarreeyey ee hogaaminayey nabadda, gogasha nabadda ah ee Ceerigaaba taalla. Midna ku darsada, marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, aabbihii waa Xamse Cabdi Abukordee. Waa raggii ilaa iyo SNM-ta Ceergaabo u taagnaayee Ceergaabo xoreeyey. Waa raggii dowladdii Siyaad Barredda iska celiyey. Waa raggii Ceergaabo nabaddeeda dhirindhiriyey ee keenay. Waa raggii Somaliland inay maanta Ceerigaabo iyo Somaliland oo dhan ay Somaliland ku naalooto Waa raggii sababay weeyaan Xamse Cabdi Abokor. Dee ninka aan garanayn baa looga sheekeeya. Iminkana Xamse wuxuu yahay dadka hormoodka ka ah nabadgelyada Ceerigaabo, in xasiloonideedii ay soo noqoto, dadku ay soo noqdaan, ganacsiga iyo businessku uu furmo. Xamse dee hormood buu ka yahay. Midna dee ku darsada oo ha hilmaamina, cadowga Somaliland baa la hadlayaa caawa beenta faafinayay. Ninka aad leedihiin wasiir buu afduubay, aad beenta ka sheegaysaan, waa taliyaha CID da gobolka Sanaag oo dhan weeyaan. Waa marxuumka dhintay aabbihii Xamsi, waa taliyaha CID da gobolka Sanaag oo dhan weeyaan. Marka waxaan leeyahay, been bay idinku noqotay, foostadaasina idiin riixmi mayso. Waxaan arkaya kuwo yaryaroo Gooja Cadda kasoo buur dusheed saaran oo le Ceergaabo shirkii baa fashilmay, nabadgelyadii baa fashilantay, waa lagu kala guuray, wasiiradii baa la afduubay, wasiir kalaa sidana. War idinku haddaad hablihii masaakiinta ahaa ee Naaleeye Axmed ee Ceergaabo ka qaxay ee danta idin biday ee idinku yimi waxa meesha Laascaanood la yidhaahdo aad ku kufsateen, ood weliba kufsi wadareed aad u geysateen, adeertani taa maaha. Somaliland markaan kasii tago, Cismaan Afgaab is a home away, xitaa kuma maqna. Gurigiisii buu joogaa, gurigiisii buu fadhiyaa, ciddaa ula joogaa waa dadkiisii, iyagu nabadaynayaa. Ciyaalkiisa wuxuu uga tegey, wuxuu xaasaskiisa uga maqan yahay, wuxuu dhulkii uu deganaa uga tegey, xafiisyadiisii iyo dhulkii uu ka shaqaynayay wuxuu uga tegey Ceergaabo mid ah oo nabad ah oo xasiloon oo wanaagsan oo qurux badan oo dadku ay isku soo noqdaan oo ummaddu ganacsigu isdhaafo. Taasuu Ceergaabo u joogaa, taasuu Ceergaabo u fadhiyaa, nabaduuna xaqiijinaya. Nabadgelyada wax ka qiimo badan oo ka qurux badan oo ka quman adduunka, nabad wax ka wanaagsan waa la waayay. Inahaasaan dee kusoo koobaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Dadka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, dadku gobonimaa laynagu bartay, xasiloonideenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna iyo magaaladeenna iyo dowladnimadeenna. Dowladdu waxa weeyaan waa government from the people. De dowladda maanta Somaliland ka talinaysaa waa dowlad ka timi dadweynaha ka timi, maaha dowlad gambaaral ku timid, dee qori caaradii kuma iman. Waa dowladdii aynu dooranay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guuraraac iyo caruur waa loo kala warramaa, laakiin isma arkaan. Dee madaxweynihina waa inagu soo socdaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, wuu imanayaa, nabadaynu ka wada qayb qaadanaynaa. Yararkaa taayirada shidaya ee magaalada waxa fowdada iyo waxaana waxay maanta dee meydkaas wuu inaga wada baxay, inankaa dhintay wuu inaga wada dhintay dhammaantiin. Ilaahay u naxariisto. Wuxuuna ka mid ahaa raggii haldoorka ah ee geesiyada ah ee naftooda u hureeyey sidii Ceerigaabo oo xasiloon oo nabad ah waxa weeyaan loo heli lahaa markii Ceergaabo ay ku soo duuleen jabhadda Bariga Sool ay ku soo duushay. Wuxuu ahaa ragga aniga ila xidhiidhi jiray buu ka mid ahaa, raggaan isla hadli jirnay buu ahaa, WhatsAppkaan isla joognay buu ahaa, Facebookaan isla joognay buu ahaa. Nin qiimo badan buu ahaa runtii ah oo aada u geesiyadii, laakiin Ilaahay u naxariisto, saacaddiisii baa dhammaatay, xilligiisii baa waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan loo soo dhex mariyey xabad ka timi ciidanka bilaysku inay ku dhacdo. Taasna maanta dee dowladdaa dee ka jawaabi doonta, laamaha ammaanka ayaa dee ka jawaabi doona. Dowladduna waa dowladeennii oo cadow meel kale inooga yimi maaha, oo cadow dee fog oo meel kale kasoo duulay maaha, waa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa caa'iladda reer Cabdi Abukor, gaar ahaan taliyaha CID da ee gobolka Sanaag, gaashaanla sare Xamse Cabdi Abukor, oo ahaa aabbaha dhalay marxuumka xalayto halkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay, Xamsow, in adeer Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah Allaha kaa siiyo. Kolley waxa weeyaan waan dareemi karayaa, aab baa tahay, waalid baa tahay, xanuunkaa aad dareemayso runtii inaad waan kula qaybsanaynaa. Haddaan waxaanu nahay annagu dee dadkaagii baanu nahay, adiguna inankayagii baa tahay. Inankaa dhintayna dee marna adeer baa u ahaa, marna ilma adeer baanu ahayn, marna abtaanu ahaayo in adeertay baa dhashay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dadka beenta faafinaya ee taagan Xamse Cabdi Abukor baa wuxuu afduubay taliyihii CID da ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu afduubay wasiir Cismaan Afkaab, been weeyaan. Wasiirku wuxuu u tegey Hotel Sanaag buu tegey, waa la wada hadlay, dee meyd baa yaalla, buuq wuu iman karaa, waa laisku buuqi karaa, dhibaata ma jirto. Meel meyd yaallo, muxuu u dhintay iyo yaa dilay iyo sidee buu u dhintay, buuq weligii buu imanaya. Intaa dadka ka dhigaya wasiir baa la afduubay, habeen maydaan jirin. Beentana iska daaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi, haddii meeli gubanayso ha ku gororin baasiinka biyaha gaasta ka horreeya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha goormaase ka horraysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ilaahay tubta toosan hayna wada mariyo dhammaantiinba.